Maayarka degmada Saylac, Mudane Xuseen Iidla Barkhadle, iyo ku-xigeenkiisa Sacad Daahir Cige ayaa maanta kormeer ku soo maray dugsiga hoose dhexe ee magaalada Saylac, halkaasi oo ay muddaba ka soconayaan dayactir lagu samaynayo dhismihiisa. Sidoo oo kale duqa degmada Saylac waxa uu indho-indhayn ku soo sameeyey mashruuc isagu dhammaystirmay oo loogu samaynayay dugsiga laba masquulood oo kala ah kuwa ragga iyo kuwa dumarka iyo hal berkad oo biyaha loogu kaydinayo. Mashruucan ayaa kharashka ku baxaya dhismihiisa waxaa soo bixiyey qurbajoogta ka soo jeeda gobolkani Salal oo kala joogta dunida daafaheega, halka kharashka kale ee lagu dayactirayo dhismaha dugsiga ay bixisay dowladda hoose ee degmada Saylac. Kadib markii ay soo gebagabeeyeen kormeerkaasi ayaa waxa uu maayarku saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa, islamarkaasina waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhismaha dugsiga iyo dayactirka ka socda halka uu marayo.
Sidaad arkaysaanba, waxaa saaka boqonnay dugsiga hoose dhexe ee Saylac, annagoo soo hubinaynay waxii laga qabtay ee gabdhaha muslimiinta ee usoo direen iyo waxa dowladda hoose ka qabatay labadaba. Kolkaa waxaan kaloo koobnay waa sida wayna dhamaatay shaqadaasi. Dhanacna waa hawsha weli way ka socotaa oo haddoo la idhaahdo way dhammaan doontaa. Dadkan deeqahan gabdhaha noo soo direen, lacagta waxay noqotay gabdhaha waxaa gabdha iskuule nooga soo diray, waxay noo soo direen oo $200 ah oo ahaa Caashe Axmed Maxamed, Kaltuun Cali Cawacays iyo Deeqe Aadan Maxamed. Labada $200 bay soo direen. Waxay nagu soo gaarsiiyeen baasaad bay nagu soo gaarsiiyeen. Gabdho kaloo reer Hoolaana oo la magac baa ururka Kabaal Nigi la yidhaahdana waxaa na soo gaarsiisay gabadha la yidhaahdo Caasha Bagaale lacag dhan $778.50, iyadna gacantii naga soo gaasho kaasha. Caasha Bagaale 900 bay halkaas ku noqotaa iyo 78. UK waxaa naga soo gaadhay lacag dhan 3050. Gabadha soo dirta waxaa la yidhaahaa Safiya Cali Kariir, waxaana gacanta naga soo gaadhsiisay Casho Kalluunle lacagtaas. Intu waxay doonayaan inay usoo diraan, maxay ahayday, inaan wax lagaga qabto dugsiga hoose ee dhexsiiba kaniifyada iyo berked. Ururka iskuulenka ee kale aan kuusoo sheegaya waa hooye Caasha Basre Jirdi, iyadoo markaa gabadhaas soo gudbisay lacagtaasi in wax lagaga qabto. Waxaa la doonaya dugsiga hoose dhexe ee Saylac berkedo, berked biyaa iyo kaniifyo gabdhihii wiilasha loo kala sameeyo. Sidaad arkaysaan sawirkaba, laba gabdhaha ah iyo laba wiilasha ah iyo berked biyaha. Berkadeeda xashiishkeed aragtay iyo daayactirka ku socda dugsiga intiisa kalena dowladda hoose ayaa wada. Sida intii hoose uu galay bahalku, muxuu ahaa, jaanku oo dhammaan lagu soo wareejinayo iyo muraadaha wixii jajabnaa oo laga bedelo, intaasaa la marayaa, iyo berked lagu gubo qashinka dugsiga laga ururiyo. Soo aragteen saako iyadu dhammaatay. Dugsigaasi baahidiisu ma cadcadoo saa maaha. Dhammaan ruufkii dusha, jiingadii iyo balafoonkiiba oo wax raagay. Wuxuu dhisan yahay muddo 15 sano aanan waxba repairna lagu sameynin. Intaa biyaha uu kasii deynaya, dabeedna ruufkii soo dhaadhacay. Wuxuuna u baahan yahay in lagu kordhiyo weliba fasallo kale, waayo dugsiga hoose dhex waa inuu sideed fasal noqdaa iyo laba xafiis oo midba maamulkiisa u gaaryahay. Imka lix baa ka samaysan, labaa kolka halkaa ka dhiman. Marka dugsiga hoose dhamaystirkiisu waa afar galaas iyo afar galaas iyo dayrkii lagu soo wareejiyo iyo xafiisyadiisa. Rajaynaynaa oo Ilaahay u baryaynaa gabdhaha muxsiniinta ah ee soo tegay wixii aadna soo gaarsiin sidaasaan ku gelinay. Contractorka ninka aan dhistay labada kabineeyada, labada wiilasha iyo labada gabdhaha iyo berkada, wuxuu ku qaatay $5,270 baan ku siinay samayntoodii. Intiina soo gaadhay wixii ka gafana dowladda hoose kolkaan ku daraysa. Lacagtaan soo sheegay markaa faraq baa udhexeysa, ad arkaysaan. Dowladda hoose intaana ku darsanaysa iyo inta ay gacanta ku haysa haddaba ee dhammaystirka ee dayrkani ay ku wareegsan xagga dambe ee jaajuurku ka dhammaaday daxal bahalka cunay jaanku iyo daaqadaha wixii ka jajabnaaba inay ka bedesho. Intaana waxaa ku darsanaysaa dowladda hoose. Hadda way socotaa, insha Allah waqti dhowaana iyadana halkay nala gaadha ka sheegi doona.
Dadaalkaa fiican aad gasheen aad baad ugu mahadsantihi, oo aad ugu soo dhaweynaynaa. Waxaan idin leenahay Ilaahay khayr ha idinku bedelo waxa aad la soo baxdeen. Jazaaka Allah khayr. Waayo wax lagu darsado waxyaabaha ugu wanaagsan buu ka mid yahay iskuul oo la gashado, oo waa sadaqatu jaariya, wax kuu soconaya weeyaan waxbarashadu. Markaa wixii aad la baxdeen khayrkeeda Allah idin siiyo.
Khayrna Allah idinku bedelo, miisaanka xasanaadka Ilaah idinku buuxiyaan leenahay. Waanaad mahadsan tihiin. Dadyagoo kalena waxaan leenahay, gabdhaha ku dayda oo waxaa tari karaysaa dugsigaasi. Weli hawshiisu ma dhowa, waa qabyo, weli hawl badan buu u baahan yahay. Jiingada oo dhan waa bedel bay u baahan tahay, in wax laga qabtay u baahan tahay. Muxuu ahaayey, dayr buu u baahan yahay, hawl badan buu u baahan yahay. Marka waxaan idin leenahay, ku dayda gabdhahaas, gabdhayago kale ama dada kale ee qurba joogana waxaan kasoo jeeda gobolada Awdal, ku dayda oo waa wixaad meeshaa soo tari karaysaan. Dalku waa dalkiinniye, ku soo tara kuna soo darsada.
Maayarka iyo maayar ku-xigeenka ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey dadkii ka qayb qaatay dhismaha dugsiga, iyaga oo ku baaqay in lagu daydo gabdhaha muxsiniinta ah ee iyagu soo xasuustay dhulkooda iyo dadkooda. Waa Cali Xajar, shabakada wararka ee Heemaal, magaalada Saylac.